Waxaa kaloon anigu halkan aniyo Allah naxariistay Cigaal, Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in la iska soo xidho wadaniheennaa ka shaqaysano. Niman samaysan kari la dowlad inay samaystaan ilaa hadda aanan waxba samaysan, in lala wada hadlaan uu kuma talinayo. Mid kalena waan ka dardaarmayaa shacbiga reer Somaliland: baashan qabyaaladda ee xididada raacday ee waxay dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane, bahashaa ha la iska daayo. Buuqa laga wado miidiyaha ee dhallinyar, haween iyo ragba la wado, taasna waxa weeye waxaan kula talinayaa ummaddani inay iska dayso, waxba inoo tari mayso. Qarankan aan dhisayno waxa keliya ku dhismayaa inaan is ogol lahay, inaan wax ujeeddo keliya wada raadinayno. Inaan kala duwannahay kuma dhismayo. Ujeeddo keliya aan leenahay, dal inaan dhisno, ummadaha caalamka aan ka mid noqonno iyaan qarankan u samaynay. Taasi waa waxaan ku dhisi karaynaa innakoo is ogol oo isxagxagashada iyo lugta la isqabanaya la iska daayo. Waxaa kaloon ku talinayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, madaxda caalamka waxaan leeyahay: Somaliland dimuqraadiyadda waxaan soo bilownay 2002-dii, 22 sano ayay dimuqraadiyaddeeda socotaa oo ay cod iyo vote ah ku kala madaxa weliba reer galbeedka, Maraykanka, Ingiriiska. Waxaan leeyahay ammaan uma baahnin, waxaan u baahannahay waxaan qabsannay inaad nagu qoonsataan. Ammaan waxba nooma tarayso. Waxaa kaloon ku talinayaa khilaafyada dhaca waa in laga ilaaliyaa wax kastoo khilaaf bulshada dhexdeeda ku keeni kara, go'aano noocaasa in ay ka timaado madaxda, taasna waa in laga taxadiraa. Wax khilaaf keeni kara oo dadku isku qaqabsadaan, intii laga durki karo ee laga fiirsan karo ha laga fiirsado, ha la iska ilaaliya baan leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ujeeddada aan leenahay ina gaadhsiiyo. Waxaa kaloon anigu halkan aniyo Allah naxariistay Cigaal, Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Talada nooga taallay waxay ahaayeen waa nimankaasi markay dowlad isxakumaysa noqoto aan wada hadallo sida wuxuu kala guran lahayn. 12 sannadood iyaad wada hadal la wadeen, madhalays bay noqotay. Niman samaysan kari la dowlad inay samaystaan ilaa hadda aanan waxba samaysan, in lala wada hadlaan uu kuma talinayo. Niman samaysan kari la dowlad inay samaystaan ilaa hadda aanan waxba samaysan, in lala wada hadlaan uu kuma talinayo. Wadahadalkaana waxaan ku talinayaa in la iska soo xidho wadaniheennaa ka shaqaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.